Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijkan ayaa dhakhaatiirta iyo hadba qofka aqoon-yahanka caafimaad ah ee halkan martida inoogu ahay waxa uu inagula wadaagaa tilmaamo caafimaad iyo talooyin toos u khuseeya nolosheenna, qoysaskeenna iyo deegaankeenaba. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa qaybo muhiima oo ka mida caafimaadinta keliyaha. Waxaase aynu sida caadada inoo ahayd aynu ku furan doonaa ducadii barnaamijka aynu ku furan jiray ee idinkuna aamiinta igu dara, Allaha inaga aqbale. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Inteenna caafimaad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebe inagu galladay inaynu ka mahad celino, sidoo kalena aynu gudanno waajibaadka Ilaahay inagu addoonsaday, innaga oo sidoo kale nimcada caafimaadka ee qaaliga ah uga faa'iidaysanayna wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeennaba anfacaya. Allah inaga aqbala ducadaasi. Barnaamijka idilahaanti waxaynu ku soo qaadan doonaa adeega caafimaadinta ama sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo aynu wax ka baran doonaa, waxaynu maqalaa uun sifaynta keliyaha e ma keliyaha la sifeeyaa mise wax kale? Barnaamijka waxaa marti ku ah Doctor Axmed Daahir Xaddi oo ah madaxa qaybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Haddii aan wax yar dhegeystayaal idin xasuusiyo, adeega keliya sifaynta ee cisbitaalka guud ee Hargeysa waxay dowladda Somaliland hirgelisay sanadii 2012-kii, iyadoo wakhtigaa lagu bilaabay mishiino yar oo kooban, islamarkaana aanu gebi ahaanba dalka ka jirin adeegaasi, iyada oo taariikhdu ay xusayso in waddamada deriskeenna qaarkood ama intooda badanba aan xilligaa si rasmiya looga heli karin ama looga heli jirin. Waqti xaadirkan aynu joogno waxaa dalka ka shaqeeya saddex cisbitaal oo qaybo ka mid ihi ay leeyihiin adeega sifaynta keliyaha oo si buuxda u shaqeeya, kuwaasi oo kala ah cisbitaalada Hargeysa, Burco iyo Boorama. Saddexdaba dowladdaa maamusha oo gacanta ku haysa, islamarkaana arrinta xiisaha gaarka alihi waxa ay tahay inaan saddexdaa cisbitaal adeeggaa keliyaha lagu sifeeyo midnaba haba yaraata ee wax lacaga aanay dowladdu ka qaadin, xataa qiimo wadaagga ay qaadaan cisbitaallada dowladdu ay maamushaa inaanay ku jirin adeegga sifaynta keliyaha, hase ahaatee uu yahay adeeg ay si gaara dowladdu u maalgeliso, lacagtiisana u bixiso, shaqaalihiisana ay u bixiso mushaharkooda oo gebi ahaan lacag la'aana. Doctoorku waxa uu khibrad u leeyahay 30 sannadood sifaynta keliyaha, isagoo oo luuqadda caafimaadka lagu yidhaahdo shaqada uu bartay clinical doctor oo ah sifaynta keliyaha. Axmed, soo dhowow.
Mahadsan tahay, Axmed.
Waxaan jeclahay si ay isu barataan adiga iyo dhegeystayaashu, waa kuma Axmed Daahir Xadi? Si kooban adoo u sheegaya muddadii aad ka soo shaqeynaysay inta ogaalka ee wadamada Ingiriiska, Sacuudiga, Finland iyo Somaliland ood muddooyinkii u dambeeyey ka shaqeynaysay, intaba waxaad ka shaqeynaysay goobaha keliyaha lagu sifeeyo, balse taariikhdaada oo kooban anigii dhegeystayaashabana maqashii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantahay, Axmed, mar labaad. Anigu waxaan magacayga la yidhaha Axmed Daahir Xadiisa tilmaamay Axmed. Waxaan runtii anigu u guuray sanadkii 1991-dii ayaan u guuray wadanka Finland. Waxaan wax ku bartay wadanka Finland. Waxa aan runtii ka shaqaynayey cusbitaal ku yaala magaalada Helsinki oo la yidhahdo mataqaanaa Helsinki University Hospital. Qaybta sifaynta keliyaha ayaan muddo 10 sano, 15 sano ah ka shaqaynayey. Waxaa kale oo aan kasoo shaqeeyey cusbitaal ku yaala London oo la yidhahdo King's College. Waxaa kale oo aan kasoo shaqeeyey cusbitaal ku yaala mataqaanaa Sacuudi Arabia oo la yidhahdo mataqaanaa King Cabdilcasiis Xaris Alwadan oo National Guard cusbitaalka la yidhahdo oo ku yaala magaalada la yidhahdo Al Axsa. Waxaanan kaba dambaystii hadda aan usoo guuray oo aan ka shaqeyn jiray wadanka Somaliland, wasaaradda caafimaadka, anigoo ah dadkii aasaaskii hore ee qayb ka qaatay sidii loo heli lahaa meel dadka loogu sifeeyo keliyaha. Marka taariikhdayda kooban, muddo 30 sano ku dhow ayaa waxaan ka shaqeyn jiray keliyaha sida loo sifeeyo.
Aad baad mahadsantahay.
Intaasay ku dhantay.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Inta badan taariikhda caafimaadka Somaliland, weliba qeybta keliyaha marka laga sifeynayana, ogaalkayga Dadka ugu badan baad ahayd ee aasaasidiisa iyo hirgelintiisa iyo xataa tababarada shaqaalaha ilaa iminka ka shaqeeya inta ugu badan khayr Allaha kaa siiya qofkii kasoo shaqeeyey inaad ahayd. Bal marka hore si kooban noogaga warbixi mashiinada iyo adeega ay qabtaan iyo xaaladda sifeynta keliyuhu sida ay tahay ee cisbitaalka guud Hargeysa.
Walaalow, sida aad tilmaantay markii horeba, waxaan ku bilownay sanadkii 2012-kii laba mashiin oo dowladda Imaaraadku ay Somaliland ugu deeqday.
Laba keliya?
Laba keliya. Mashiinadaasi muddo ayay iska yaaleen stoorka, waqtigaa cid taqaani ma jirin. Aniga ayaa berigaan imiday, waxaanu ka helnay stoorka labada mashiin oo yaalla. Kadibna waxaan weydiiyey qolada maamulka, waxaan ku dhimi labadan mashiin maxay yihiin? Waxaa la ii sheegay labada mashiin waxaa Imaaraadka ayaa ku caawisay Somaliland, muddona way yaaleen. Mashiinadii baan tijaabiyey, waxaan ogaaday marka mashiinadii inay shaqaynayaan. Kadib waxaan u tagay wasaaradda caafimaadka iyo maamulka cusbitaalka, waxaan idhi waxa suuragala inaynu hawshaa geli karno. Runtii waqtigaana rag fiican baa wasaaradda iyo cusbitaalkaba dhammaanta waqtigaa joogay oo aada u jeclaa hawshan inay hirgasho. Waxaan ku guuleysanay berigaas inaan training u bilaabo rag dhalinyar oo 12 ah iyo oo iskugu jira dhakhaatiir iyo nurse iskugu jira. Kadibna waxaa dhacay, waxaa la dalbay alaabtii, qalabkii mataqaanaa lagu sifeynayay keliyaha, maadaama mashiinadii yaaleen. Waxaana la dhisay meel yar oo hadda macnaha aana aada u weyn oo laba hal qol ahayd. 2012-kii ayaa marka trainingii dhammaaday, alaabtiina ay soo gaadhay, ayaa waxay noqotay maalintii ugu horreysay taariikhda ama historical day, maalintii ugu horreysay ee geyga Soomaalida af Soomaaliga lagu hadlo meel keliya lagu sifeeya Hargeysa ugu horreysay.
Ma xasuusan tahay maalintaas? Ma Axad bay ahayd, ma Isniin, maxaad?
Maalintaas waan xasuustaa, bishu waxayd 12, Arbacay ahayd. Waxaana ku bilownay mataqaanaa nin reer Hargeysa ah oo aad u xanuunsan jiray oo weliba darawal ahaa. Marka ilaa hadda waygu sii yaallaa mataqaanaa xusuusta ay lahayd runtii. Intaa ka bacdi, markii la ogaaday faa'iidada ay leedahay, dad badan oo dibadaha ka yimid oo weliba Muqdisho iyo badan iyo wadamada jaarka oo dhan ayaa nagu soo jabay, maadaama serviceka la helay. Meeshii waxay noqotay inay dadkii qaadi weydo. Kadib waqtigaasi waxaa iyaguna qeyb ka qaatay oo runtii aan u baahnay inaan xuso dadka businessmanka, businesska ee wadankan Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa u dhashay, ganacsatada ayaa aad iyo aad runtii noola shaqeeyey. Waxaan ururinay lacag ilaa 100,000 ku dhudhow oo loogu talagalay lacagtaasi in lagu kharash gareeyo mataqaanaa bilowga aas-aaska iyo mataqaanaa in sidii ay u shaqeyn lahayd xaruntaasi. Wayna hirgashay oo taasi runtii waa guul iyo ay leeyihiin dadka baayac mushtarkuna. Waxaa kale oo jira marka haddaan kaga warramo sida ay u shaqeeyaan mashiinadu. Mashiinadu waxay u shaqeeyaan, sidaad ogtihiin, qofka 3 maalmood ayuu wiigii u baahan yahay, ama 2 maalmood ama hal maalmood, qofka xaaladiisu.
Macnaha qofka keliyaha loo sifaynaya.
Maha qofka keliyaha loo sifeynaya.
Adeegiibuu u baahanaya.
Adeegii u baahanaya waxa weeyaan maalintii inuu helo 4 saacadood, weygii inuu helo 3 saacadood oo min 4 ah, 12 saacadood inuu helo. Taas macnaheedu waxa weeyaan keliyaheenu 24-ka saacadoodba way shaqeeyaan. Maadaama 24-ka saacadood ay shaqeeyaan, markay keliyuhu fadhiistaan waxaa la rabaa inay mataqaana saddexdaa maalmood lagu soo celceliyo wixii ay qabanayeen keliyuhu toddobadaa cisho. Xagga mashiinada haddaan marka idinka warramo, waxaa noo yaala ilaa iyo 10 mashiin hadda, 10 mashiin oo kalena adigu mataqaana qaaraan weli qaybtii hore ee qayb hore oo markii hore aan ku bilownay ayaa waxaa jiray inaanan dib hadda inaan u furno dhowaan. Qaybtaasi hadda weli way xidhan tahay, laakiin dhowaan baan doonaan iyadana furno.
Waa mashiino fadhiistay markaa?
Maya, waa mashiino ay cusub oo aan hadda weli aanaan isticmaalin oo dibadda nalooga keenay. Waxaa noo yaalla marka 10 mashiin cusub oo Imaaraadku ay noo iibiyeen. 10-ka iyo meel cusub hadda naloo dhisay baa hadda xoog u shaqeeya.
Ayaa xoog shaqeeya.
Meesha
Qaybtii hore ee cisbitaalka keliyaha lagu sifeyn jiray ma shaqaysa miya?
Qaybtaasi waxaa lagu sameeyey dib hadda dib habeen baa lagu sameeyey. Waa la ballaadhiyey, qolal dheeraada lagu daray, mashiinaa yaala, mashiin biyaha lagu sifeeyaan yar sugayno muddo naga yar maqnaa. Kaasina hadda ayaa la keenay. Marka dhowaan baan doonaa iyagana insha Allahu tacala inaan shaqeyno.
Oy dib uga shaqeysa.
Oo dib uga shaqeyso, laakiin wax ka dhiman oo kale ma jiraan. Laakiin hadda waxaan isticmaalnaa qaybtii cusbeed ee Imaaraadku noo dhisay.
Way Burco iyo Boorama adeegyada ka jira sifaynta keliyahana qaybtiinan unbaa hooye u ahayd, soo maha?
Ha.
Sidee u shaqeeyaan?
Iyaguna sidaydoo kale ma shaqeeyaan, nidaamka dowladda ay ku shaqeeyaan cusbitaalka, mataqaana siyaasadda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalada. Annaga ayaa caawinay, annaga ayaa dhisnay, annaga ayaa train garaynay mataqaana staffka halkaa jooga. Alaabta la dirayo ee lagu shaqeynayo annagaa u dirna weegiiba hal mar. Waxa una hoos yimaadaan un Hargeysa Group Hospital. dhinaca shaqada.
Waana intee in Leeg, intee in leeg mashiinadooda?
Mashiinada meesha la yidhaha Boorama oo kale hadda waxa u shaqeeya, waxaa yaala saddex mashiin, ilaa afar kalena u yaalaan, laakiin inta u shaqeysa ay isticmaalaan waxa weeyaan laba ilaa saddex. Meesha la yidhaha Burco iyadana waxa u shaqeeya mataqaanaa afar, waxaana ay haystaan ilaa lix toddoba mashiin way haystaan qiyaasta.
Burco.
Burco.
Ma is leedahay Burco iyo Booramaba, Boorama waa magaalo weyn oo la dadaa ee magaalooyinka kale saddex baa yaalla, Burcana toddoba yaalla, Hargeysana 10. Miyaanad usoo jeedin karin dowladda ama wasaaradda in loo kordhiyo oo mashiinada, maadaamay dad badan magaalooyinkaaba joogaan, qaarkood fadhiisan karaan, in backup loo sameeyo?
Waa sax, waa su-aal wanaagsan. Beri dhawed waxaanu helnay 20 mashiin oo Ingiriiska nalooga keenay oo donation ah. 20kii mashiin waxaan ugu darnay intaa hore aan sheegayo. Boramana waxaanu siinay afar mashiin, Burcana waxaanu siinay afar mashiin oo dheeraada. Marka intii hore marka lagu daro, mashiino badan bay haystaan.
Way kordhayaan.
Way kordhayaan. Wixii aan helnana mar walba waanu la qaybsanay.
Hay, aynu usoo noqono adeega laftiisii. Taas waxay ahayd qalabkii iyo si uu shaqaynaya adeegii, laakiin xaggii aqoonta caafimaadka scientific ahayd markaynu si soo dul taagno, waxa dhagaha dadka kusoo noqnoqota hebel keliyaha loo sifeynaya ama heblaayo keliyaha loo sifeynaya. Waxaan la sifeeyaa ma keliyihiibaa mise waa dhiiggii?
Waxaan runtii rajeynaya inaan su-aasha aada u balbalaariyo. Horta waxaa ku jira 5 litir oo dhiiga qofka. 5-taa litir ee dhiiggii mataqaanaa waxay galaan keliyaha. Marka loo qaybo saddex meelood oo meel marka loo qaybo, qayb baa minidkiiba dhex gashaa labada keliyood oo wareegaa u wareegayo keliyuhu. Marka dhiiggaa dhex Way dhex maraan, dhiiggii baa dhex maraya.
Way dhex maraan.
5-taa litir marka saddex qaybood loo qaybiyo, qayb baa maraysa labada keliyood. Labada keliyood waxay sifeeyaan marka dhiiggii bay sifeeyaan. Waxaa ku jira waxyaalo badan oo cutubis iyo mataqaanaa baale nifro oo cutubka oo kale ah. Waxay sifeeyaan marka wax alla wixii wasaqda ahaa, kaadidii iyo mataqaanaa toxiga waxa la yidhaahdo ee mataqaanaa wasaqda ah ayay ka soo saaraan dhiigga. Kadibna waxay yimaadaan kaadi haysta yimaadaan, kaadi haystana way soo dhaafaan. Waa kaadidan caadiga ah ee aynu isticmaalo oo urtan kaadida waa waxyaalaha toxin, waa sunta ku jirta ka mid a. Marka taasi waxay kalifaysaa marka qofkii wax alla wixii dhintay oo dhan ee dhiigga ku jira oo dhan in laga sifeeyo, kadibna ay saa kusoo dhaafaan. Maxaa dhaca marka qofka keliyuhu ay fadhiistaan? Waxaa dhaca inta badan dhiiggii keliyaha geliyay ayaa yaraada, ama mataqaanaa waxaa u sabab noqda hadha waa laga yaabaa inaan ka hadlo oo inay wax joojiyaan dhiiggii oo kaadidii oo kale ay joogsato, ama ay diabetic ama waxaan jeedaa dhiigkar ama macaan ay xididadii yaryareeyaan, kadibna dhiiggii gelaya qulqulaya keliyaha ayaa istaaga. Keliyihiina marka waxay marka dhiig weydo labadii keliyood way shuuqayaan oo way yaryaraanayaan. Markay shuuqaan ay yaryaraadaan, waxaa ku xigaysa inay keliyihii awoodi waayaan inay kaadidii iyo wasakhdii jirka banaanka uga soo saaraan.
Shaqadii ay hayeen bay gabayaan.
Ayay gabayaan, exactly. Shaqadii ay hayeen bay gabayaan. Shaqadaa marka ay gabaanna, waxaa laga yaabaa qofkii inay suntii kaadidii aanay iman weydo oo jirka ay ku noqoto, oo qofkii bararo oo naqaskii isku istaago oo uu matago oo uu yalaaluga badan yeesho.
oo jirka baaqi Ilaa dhimasho.
Ilaa iyo ay dhimasho markaa ka gaadho. Maxaa la sameynaya marka sifaynta? Sifaynta marka keliyuhu ilaa iyo lix toddoba shay bay qabtaan oo jirka muhiim ugu ah. Laba ka mida ayuu marka mashiinku qabanaya. Labada ka midkii waxa weeyaan dhiiggii ayaa sidii markuu dhiiggii qofka ka soo baxo waxa uu sifeynaya sidii kalidii u sifeynaysay ayaa dhiiggii loo sifeynaya.
Shaqadii keliyadu haya.
Marka macnaheedu Ha, shaqadii keliduu qabanaya. Marka macnaheedu waxa weeye dhiiggii baa la sifeynaya, laakiin kelidii lama sifeynayo.
Aad iyo
Dhiiggii baa la sifeynaya, kadibna dhiiggii oo nadiif ah baa qofkii ku noqonaya. Taasi marka waxay kalifaysaa qofkii inuu miisaankii biyihii faraha badnaa jirkii ka baxaan, kaadidii jirka ku jirta ay kasoo baxdo, qofkii baa fududaanaya. Oo qofku markuu noo yimaado waxa laga yaabaa isagoo 64 kiilo kale ah inuu noo yimaado, waxaa laga yaabaa 4 kiilo iyo kaadii iyo wasakh inay ku jiraan. Marka afartii laga saaro, qofkii wuu nafisayaa. Taasi waxay noqonaysaa marka dhiiggaa walaa la sifeynayaa. Muhiimaduna mataqaanaa waxa weeyaan wixii ay shaqadu qabanayeen keliyuhu in muddo yar oo kooban lagu qabto.
Dhegeystayaal, mayla socotaan? Waxaan filayaa inaynu fahanay sifaynta keliyaha unbaa inagu soo noqnoqotay. Waxaa la sifeeyaa inuu dhiigga yahay, hase ahaatee malaha erey bixinta unbaa markii la bilaabayey luuqadda ay sifaynta keliyaha u noqotay, waana sifayntii dhiigga. Su-aal kalean doonaya inaan ku weydiiyo dadka ka dhex guuxaysa, maadaama aan wakiil ka hayo.
Si fiican.
Waxa had iyo jeer dadku ay ka hadlaan, nin kasta oo dee caafimaad ahaan idinku aad noo garanaysaan, waxaa la dhahdaa dadka waa la dalooliyaa. Dhakhaatiir kale oo waaxdaada ka tirsan oo shaqaalaha ka mid ahoo barnaamijyadan kasoo qayb gashay oo Cabdisaaq ka mid yahay, dhowr jeer baanu weydiinay. Hase ahaatee weli dadku waxay jecel yihiin inay aada u fahmaan maxaa loo daldalooliyaa qofka. Bal noo sheeg maxay tahay
Waa sax. Horta sababta loo daloolinayo la yidhaha qofka waa la daloolin, horta wax daloolin la yidhaha ma jirto.
Maba jirto.
Maba jirtaba. Waxaan rabaa su-aasha inaan uga faa'iideeyo dadka. Marka laga tegi waayo, waxaa jira qofka marka mashiinka lagu xidhay waxaa loo baahan yahay meel xidid weyn oo dhiig ka soo baxo.
Aad iyo aad.
Haddii kale xididada yar gacanta laguma fila.
Weliba weliba halkaa Jilciyo xidid weyn markaad leedahay, waa xididadu waa dhowr nooce, waa kuwa ugu roon roon.
Kuwa ugu rooroon ee ugu waaweyn ee dhiigu mashiinku waxaa laga yaabaa minidkii inuu mataqaana 300 oo milimitir inuu mashiinku wareego. Marka wuxuu baahay dhiig badan oo soo baxa.
Uu soo nuugaa.
Marka meel yaroo dhiig yar, xidid yar, marka mashiinka uu qaylinaya uma suuro gelayso inuu sifeeyo. Marka waxaa jira qofka laba nooc baa loo qaybiyaa. Haddii qofku isagoo xaaladiisu ay ku jiro xaalad miirla iyo haddii lanoo keeno, inta badan waxaan sifeynaa waxa la yidhaha catheter baan gelinaa. Catheterkaasi waa mataqaana waa cannula yar oo dhuuban. Cannuladaas waxay ciladeedu tahay inta badan way ka yara weyn tahay tan qofka gacanta lagaga xidho. Marka waxaa laga geliyaa qofka mataqaana halkaa ganaca laftaha hoosteeda ayaa laga geliyaa oo xidid weyn baa halkaa ku jira. Ama waxaa laga geliyaa halkaa waxaa jira ganaca ama halkaa kalxanta, ama waxaa laga geliyaa oo kale halkaa Waxaa la yidhahdaa mataqaana halkaa Qoorta, tunka.
Tunka.
Halkaa waxaa ku jira xiiddo waaweyn. Waxaa looga gelinayaa ma aha in la daloolinayo, laakiin xiiddo waaweyn baa ku jira.
Halbowlayaal.
Halbowlayaal. Xididadaas unbaa wax la dhex dhigayaa, tuumbada yar baa la dhex dhigayaa. Kadibna dhiiggii baa mashiinkii dhiig filan, dhiig ku filan buu qofkii soo qaadaya. Hadhow marka laga saarana qofkii wuxuu noqonaya irbada yare cannula weli ma loo geliyey. Sida cannulada qofka looga saaro, meeshii waa iska xidhmaysaa un. Wax daloolahoo markaa halkaa ka jira haba yaraatee ma jiro.
Kuwan maalin walba loo sifeeya wax ku noqon lahaa.
Haa, kuwana wax ku noqon lahaa. Inta badan waxaa jira dadka loo sifaynayo laba nooc bay yihiin oo marka dadka ugu horeeya ee maalin walba guriga ka imanaya, iyaga waxaa laga yaabaa qofkaasi marka uu dhamaysto dee waa laga saaraya uno waxba meeshii sideedii bay u bogsoonaysaa. Marka waxaan aad ugu jecelahay un halkaa inaan u balbalaaliyo weliba dadka doonaya fursadaasi. Wax la daloolinaya ma jiro. Qofka cannulada irbadaasaa la gelinaya oo yaro ballaaran, xilay halbowlaana waa lala eeganaya. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa wax la daloolinaya inaanu jirin, in sidaa loo fahmo ayaan jecelahay, oo cannulada yara gacanta lagaaga geliye, faleebada lagu xidho, taasoo kale uun inay tahay. Taa marka lagaa saaro dee jirkaaga dalool baa ka muuqanaya. Wax daloolo ka muuqanaya ma jiro. Waa taasi, waa qodob. Qodobka labaad ee kale jira waxa weeyaan dadka qaar waxaan u sameynaa laba xididoo gudaha ku jira ayaan la isku tolaa. Waxaa la yidhaha IV fistula, oo ah laba xididoo gudaha ku jira. Labada xidid marka la isku tago si waxa waaweynaanaya, marka kii wadnaha ka imanaya kii dhiigga soo qaadaya la isku tolaa. Kadibna dhiig gacantiiba xoog u gariirayso, dhiig badan buu keenaya. Kaasoo kale irbadun baa la geliyaa oo isagu wax dhiba uu leeyahay, waana ka permanentka ahay noloshoo dhan qofku isticmaalayo. Ama kan kale ee hadda aan leenahay waa la dalooliyaa ama cannuladani, iyadu waa temporary, waxa laga yaaba bil ama 2 bilood uun inay ku jirto, laakiin aakhirka waxaa loo guurayaa kaa gacanta oo ah muddo dheer qofku in la isticmaalo.
Waay. Axmedow, dadka ku nool qurbaha adeegan ku haysta qurbaha mushkilad aada u weyn baa ka qabsan jirtay ama kumabay dhici jirin inay yimaadaan Somaliland markay ehelkooda, qaraabadooda, waalidkooda iyo dadkoodii halkan jooga booqdays yidhahdaan.
Si fiican.
Sababta waxay ahayd wiiggii haddii uu mar ama laba jeer qofku u baahan yahay inuu loo sifeeyo keliyihii, halkana adeegii aanu ka jirin, inuu qaraabadii telefoonkan kaga warhayay ahayd. Sidee ugu dhiiradaan iminka qurba joogta Somaliland maadaama ay adeeggii halkan ka helayaan?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan walaalo. Sidaad og tahay, dad badan oo jaaliyadeena kamid ayaa dibadda degan. Dadkaasi waa runoo berigii hore ma iman jirin oo suuragal umay noqonayn inay yimaadaan wadanka, maxaa yeeley qofkii wuxuu u baahan yahay kama maarmayo wax dhowr cisho, 4, 5 cisho, hadduu ugu bato 4 maalmood kama maarmi karo oo bilaa sifayna. Marka taasi waxay kalifaysa qofkii mar haddaanu helayn adeegii aanu Somaliland ka helayn, dee markaa si uu yimaadaa way adkaanaysaa. Marka iminka intii aanu samaynay waxay heleen fursad. Waxaana looga yimaadaa mataqaana dad dalxiisayaala ayaa waxay ka yimaadaa North America, sida Canada, sida USA, Yurub, wadamada Yurub oo dhan, wadamada Carabaha oo dhan, wadamada jaarka ee hadda Jabuuti, Kenya, Etoobiya, dhammaantood waxay hadda maadaama ay chance heleen in qofkii ay adeegii helayaan, way yimaadaan. Midba qof wuxuu soo book garaysanaya inuu bil nala joogayo ama 2 bilood inuu nala joogayo ama wiig inuu nala joogayo. Wiigii uu nala joogayey servicekii uu ka helay wadankii uu ka yimidna waanu siinaynaa. Reerkoodii iyo qaraabadiisiina wuu la joogaya, muddada uu joogo wuu iskala sheekaysanaya, de chance buu helaya. Kadib marka uu dhammaado waqtigiisiina, isagoo iska caafimaad qaba ayuu ku noqonaya wadankii uu ka yimid. Marka runtii fursad aada u qaaliya ayay dadkaa dhibaataysan ee aan iman karin wadankana annagoo aan u qabanaa adeegaasi. Adeegaana aad bay ugu mataqaanaa runtii ugu faraxsan yihiin oo qof qof kale uu sheega maalin walba way noo yimaadaan.
Intaanan kaalinta dadweynaha u gudbin, maadaamaad tahay shakhsiga xogta ugu badan haya ee qaybtaa sifaynta keliyaha, saddexda cisbitaal ee dowladdu maamusho ee aad ka hirgeliseen iyo ta qorshayaasha kale ee ku xigaba, ma is leedahay waxbaad tabaysaanoo soo jeedin makaa tahay ama ma qirsan tahay in khaladaad noocaasi jiro oo u baahan in la saxo?
Runtii waxaad ogtihiin dee waddankeena waa waddan yaroo hadda iska soo koraya. Sidaad ogtihiin, cusbitaaladuna waxay ka mid yihiin xaaladaha kale ee institutionska dowladdu ay ka mid yihiin. Marka runtii anigu waxaan aad iyo aad runtii horta ugu faraxsanahay oon mar walba idhaahdaa mataqaana dadka hadda buka ee keliyaha loo sifaynayo waa dad runtii dhibaato badan haya oo maalin walba u baahan inay dhakhtarkii tagaan. Waxaa kaa maqnaanaya waxa weeyaan waa maalin ama laba, wigii saddex jeer bay ku imanayaan. Marka dhibaatadaha jirta ee haysata, ani waxaan leeyahay runtii dowladdu aad bay ugu dadaashay. Kharashka faraha badan dowladda ayaa bixisa. Cusbitaalka waxyaalo badan baa naga dhiman oo waxaa naga dhiman mataqaanaa sida hadda supplyga waxa la isticmaalayo, waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban item baa markii keliyaha qofka loo isticmaalaa. Waxaasoo dhanna dibadda laga keenaya, wax hadda waddanka gudihiisa yaallo available ama laga helayo waddanka maaha. Marka runtii waxaan aada ugu talin lahaa waxyaalaha hadda naga dhiman waxaa ka mid a dhinaca cuntada, Nafaqadooda oo kale oo aan ayna helin de wax mataqaanaa nafaqa ahoo Dawooyinka qaarkood baana helin oo dhiigga kor u qaada.
Lagu taageero.
Sidaan hadda ku tilmaamayey, waxaa jira toddoba shay oo ay keliyuhu qabtaan. Laba ka mid ahoo sidii hadda aan barka ku tilmaamay, qofka oo la sifeeyo iyo macdinta waxaa la yidhaha electrolyteska oo la balance gareeyo. Labada ayuu mashiinku Ha la dheeli tiro.
La dheeli tiro.
Labadaas ayuu mashiinku qabtaa. Wixii kale oo dhiiggii oo mataqaana mar walba hoos u dhacaya, mataqaana dhiig karkii oo dawo u baahan, calciumtii oo jidhka u baahan cuntada laga suno, waxaasoo dhan waxay u baahan dawooyin in dadka la siiyo kale. Dawooyinka dhakhtarku ma bixiyo, inta badan waxa uu bixiyaa waa adeegaasi oo dhakhtarku dee ma wada qaadi karo mas-uuliyad. Marka runtii waxaan lahaa waxaan u baahannahay In la taageero dhakhtarka oo waxyaalaha sadaqooyinka lagu bixiyo.
Ha laga taageero.
Qofkaasi aad ogtahay waa qof aad u jilicsan, kaadi kamaba timaado oo mata qofaan kaadibaba ka imanayn oo nimcooyinka inagoo aan haysanaa. Marka in runtii waxaan isleeyahay baahi aad u badan baa ka jirta xaggaa. Marka in lagu siyaadiyo dowladdu waxay qabatay ayaan aad u soo dhoweyn lahaa oo ah xagga dadka sidii loo taageeri lahaa.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Axmed Daahir Xaddi. Dhinacii dadweynaha iyo telefoonada, farsamo yaqaan Cali Shaah oo gacanta ku haya isku xidhka iyo maamulka istuudiyaha. Intiina iminka nagu soo biirtay, waxaa barnaamijka martigu ah Doctor Axmed Daahir Xaddi, madaxa qaybta sifaynta keliyaha cisbitaalka guud. Maxaad su-aal weydiin lahayd? Soo dhowow qofka koobaad. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Sacad walaal.
Xageed joogtaa?
Waxaan joogaa Xagal.
Waay, barnaamijka ma la socotay, Sacdow?
Haa walaal, waa la socday.
Waa maxay su-aashaada?
Su-aasheedu walaal waxa weeye, maxaa kaliya xanuunka maxaa lagu garanayaa?
Way walaal saxda, waad mahadsan tahay. Kaliya xanuunka waxaa lagu garanaya horta qofka inta ugu badan waxaa qofka inuu leeyahay dhiigaga lala noolaadee sida macaanka iyo xanuunada lala noolaado, macaanka iyo dhiigkarka ayaa ama kaadida oo laga yaaba isku kaa taagta.
Xanuunada lala
Waxaad ku garanaysaa marka waxyaalaha inaad barar badan lahaato, kaadidaadu inay yaraato, inaad cuncun badan lahaato iyo laalugo badan inaad lahaato.
Bararku caguhu badan yahay?
Cagaha ayuu u badan yahay inta badan, ayo wejiga iyo mataqaanaa jirka badankiisa dhan waa uu leeyahay. Matag joogta ah, cuncun joogta ah, waxyaalahaasa lagu gartaa. Laakiin waxyaalaha wax ka horeeya inaa horta cudurrada hadda aan sheegayo kale aad leedahay.
Cuncun maxaad ka wadaa?
Cuncun waxaan ka wadaa qofku inuu isxoqo oo kale mataqaanaa.
Markaa ma keliya xanuun baa cuncunku?
Waxaa keena keliyaha keena cuncun badan inay qofku iscuno. Waa calaamaadka lagu garto qofka inuu mataqaana keliya xanuun Jirka oo dhan, haa.
Halkee cuncunaysa, ma jirka oo dhan? Waay, waa war cusub.
Taasina mataqaana waa mid ka mid a, laakiin waxaa suuragal ah inaad horta marka hore dee la socoto ood caafimaadkaaga la socoto ood ogaato haddii cudurrada aan soo sheegay ay jiraan, inaad si gaara ula socoto dhakhaatiirta.
Aan jilciya halkaa, dhakhtarku wuxuu ujeedaa haddii aad leedahay xanuunada lala noolaado ee macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka iyo waxyaalaha la midkiiya ay ka mid yihiin, waxaad khatar ugu jirtaa in keliyahaagu fadhiistaan ama aad keliya xanuun deg dega yeelato.
Fiican. Waa sidaas. Ama keliya xanuun degdeg yeelato.
Qofka ku xigaan u gudbaya. Salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Waa dhow walaal.
Magacaa?
Hada Cabdi Xuseen Sabir kaala soo hadlaya.
Halkeed igala hadlaysaa, walaal?
Weliba Sabir kaala soo hadlaya.
Waayahay, su-aashaada?
Su-aasheedu waxa weeyaan, dhiiggana khabiirkooda waa la safeynayaa. Ma mid kelida ku jirabaa mise waa dhiigga qofka ku jirabaan? Intaasaan weydiinaya.
Aad baad mahadsantay.
Waad maxsantahay walaalo. Waxaa la sifeynayaa dhiigga qofka ku jira oo dhan. 5 litir oo dhiig ayaa qofka ku jirta. 5-taa litir oo dhan waa la sifeynayaa, wixii wasaqdahana waa laga saarayaa. Markuu dhiigu soo baxona dhiiggii oo nadiifa ku noqonaya.
Dhiig kelida gaar u dhex fadhiyaana ma jiro?
Dhiig kelida gaar gaarahoo kelida dhex fadhiyaa ma jiro. Keliyuhu waxay qabtaan sidaan soo sheegay, keliyaha waxay sifeeyaan dhiigga ayay sifeeyaan. Mar haddii dhiiggii keliya ay fadhiisteenna, dhiiggii baa loo baahan yahay wax sifeeya. Mashiinkuna wuxuu sifeynaya marka dhiiggii, kadibna dhiiggii oo nadiifa ku noqonaya qofkii.
Aad baad mahadsantay. Qofka xiga, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Walaal waa dhow, Axmed Cismaan Batuun iyo Axmed Daahir Xadiba waa salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadaynaa. Magacaaga iyo halka joogto iyo su-aashaba israaci.
Magacaygu waa Faarax Maxamed Guuleed oo ka soo hadlaya warshada xareedda ka tirsan Kaba Dheere.
Waaye.
Waxaan weydiinayaa doctoorka. Markan ama carro ama yaro heeqo kiliba iyo yaro xanuunta.
Waaye, marka aad
Markan ama yaro shaqeeyo ama aan yaro cararo.
Waayahay.
Markaa ma waa keliya xanuun baa la odhan karaa?
Kelidu inay ku xanuunto, maxaa yani halka ku xanuunaysa ma noo tilmaami kartaa? Ileen kelidaba ma noqon kartee, meel kale noqon kartaa.
Halkaa yara kelida ku beegan.
Kelidaadu halkay ku jirta ma taqaan, Faaraxow?
Haa.
Xagee ku jirtaa?
Waxaa ku jirta halkaa miska ka yara sarraysan yar.
Waayahay, dhakhtarka wuu ku maqlayaa.
Waaye walaalo, waxay la tahay kelidu horta walaal halkaa kuma taalo. Labada keliyood waxaa ku yaallaa naaskaaga markaad eegto ibtiisa dhabarkeeda dambe. Marka way ka sarreeyaan halkan Ayo wax yar ka yar hooseeyaan aduu halkan labada naaskaaga hoostiisa markaad eegto dhabarkaaga dambe ayay runtii ay labadada keliyood ku yaalaan.
Ayuu wax yar ka hooseeya.
Marka haddii aad cararto oo waxaa laga yaabaa inay ama muruq tahay ama mataqaana haddii markaad cararayso unay tahay, waxaa laga yaabaa inayna halkaa hadda aad ku tilmaamayso inaana keliyu ahayn. Laakiin haddii aad daasho oo kale ama aad xiiqdo oo kale, markaasoo kale waa la odhan karaa mataqaanaa inay keliyaha ay qayb ku leeyihin, ama dhiiggaagu hooseeyo ama aad ordi kari weydo.
Mararkaasoo kale waa la odhan karaa, laakiin waxay la tahay mar hadday kaadidaaduna caadi tahay oo aanan wax dhibi ku jirin, halkaana keliyuhu ma aha.
Waay, qofka xiga.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Batuun iyo doctoorkaba waan salaamayaa.
Aad baanu kaaga qaadaynaa, soo dhowow, magaciyo su-aashana israaci.
Nicimo Xasan ayaa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Xawaadle. Waxaa jirtay beri dhaweytaan sidaa u xanuunsaday bararkaa oo keliyuhu shaqayn waayey, inaan xaalad galo, dhiikar igu soo booday. Kadibna dhakhtarka weyne Hargeysa la geeyey, kaadi badan iyo kii dhiikarka laysoo qoray. Markii aan kii mataga liqay, waxaan dareemay matag fara badan oon igana imanayno, dee xanuunkii baana waxba cunaynin. Marka wallahi xaalad aada u adag baan galay. Markii dambe waxaa layla cararay Etoobiya. Etoobiya ay soo siisay dawo wasakhowga ka saaraysa dhiigga.
Marka ama keliyaa laguu sifeynaya marka halkaa lagu geynaya ama cisbitaalka guud?
May, dhakhtaruun baa layla orday, balse xaaladda isbedel kale aan u helo.
Marka ama keliya xanuun baa ku hayo, waa lagu xaqiijiyey?
Haa, keliyaha waa borotiin bay sii daayeen oo macal wadnuhu wuxuu noqday dee dadka u adkaadoo kale ii adkaaday.
Waay, su-aasha u gudub marka.
Keliyaha waxaan idinka doonayaa mar walba ma inaan la socdoon combyuutar isa saaraa. Bishii toddobaad labadeedii bay ahayd xanuunku i helay. Wax dambe oo combyuutarana ismaa saarin, kii Etoobiya kii Hargeysa mooyaane. Marka intaas labadaasaan idinka rabay.
Waad mahadsantahay, waay.
Walaa way mahadsan tahay walaashay. Waxaa runtii aad iyo aad aan ugu runtii waxaan odhan lahaa, inkastoona de hadda malaha si information badan oo dheeraadaan kaaga baahnaan lahayn, laakiin haddana waxay u eg tahay inay keliyuhu ku xanuunayaan, inaad xanuunada lala noolaado inaad qabto maad sheegin. Waxaa kaloo laakiin waxaa sheegtay inaad brotiin ay soo daadinayaan ama kaadidaada uu soo raacayo brotiin. Marka lagu arko kaadida inuu brotiin soo raacayo, macnaheedu waxa weeyaan shaandhada mataqaanaa ay leeyihiin keliyuhu ayaa waxay soo deynaysaa brotiin.
Waxbaa jira markaa.
Loogumana toola gelin in mataqaana marka dhaawac baa jira. Marka dhaawacaasi haddii uu jiro, waxaa laga yaabaa mataqaanaa dawooyinkaa lagu qorayna in lala socdo, cuntadaada lala socdo, keliyahaagana Gacanta kugu hayo oo dhowrkii ma haddaad Waxaan aad ugu tali lahayn annaga noo timaado cisbitaalka guud, qaybta sifaynta keliyaha.
dhakhtar gacanta ku hayo. Inay booqato cisbitaalka guud ma kula talin?
Waxaan si joogta ah kula soconaynaa inaanu borotiinku halkaa dhaafin oo halka aan ku xakamayno, keliyahaguna mataqaanaa shaqadooda ay halkaa taagnaadaan. Intaasaan insha Allahu tacala ku marka waad noo iman haddii aan la yidhaahdo, intaasaan ku oran lahaa. Waanad u baahan tahay inaad dhakhtar ku xidhnaato.
Qofka ku xiga. Halo, may maqlaysaa?
Waxaan ku weydiinayaa keliyaha xanuunka.
Magacii maad sheegin iyo halka joogto toona.
Waxaa la yidhaha Shukri Yuusuf Jaamac.
Waayahay Shukriya, keliyaha ku xanuuna?
Waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Maxamuud Haybe.
Ma keliyaha ku xanuuna?
Keliyaha xanuuna, markaa marmar bay kaadidu qabataa.
Dhakhtar baa kuu xaqiijiyey miyaa?
Markaan Soomoo kale.
Shukriya, raallihaw, ma dhakhtar baa kuu sheegay inaad keliya xanuun leedahay mise adaa u malaynaya?
Anaa u malaynaya de, markay kaadidu iga iman weydaan xanuun badan dareemo. Marka kaadiduna way igu adagta markaan soomaneen ama aanan biyo badan cabin.
Ha ku tilmaamo dhakhtarku haddaba.
Waa saa tilmaantay, biyaha wax loo baahan yahay waa muhiim, biyo badan qofku inuu cabo. Kaadida hadday kugu dhegayso, waxaa laga yaabaa inay sababaan inuu kaadida infection uu jiro ama mataqaanaaye kaadida halkay soo marto inay xoogaa cilad ka jirto.
Keliya xanuunna way noqon Dhakhtar tag.
Keliya xanuunna way noqon kartaa oo keliyaha qudhooda waxaa laga yaabaa inay qayb ku noqdaan. Marka waxaan kula talinayaa macnaha in annaga noo timaado dhakhtarka, aanu ku baadhno, kadibna aan ogaano ciladu halka ay tahay. Marka taladaasaan ku siinaa.
Deetana la xaqiijiyo waxa
Kadibna haddaad u baahan tahay waa lagu qori ama waa lagula socon haddii aan la yidhahdo.
Aad iyo aad.
Intaasaan kusoo koobi.
Shukri iyo inta kale saasoo kale aba waxaan kula talinaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay dhakhtar u tagaan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhowow.
Walaa adiga iyo doctoorka baad baan idin salaamayaa. Magacayga waa Cabdideeqsan oo ku sugan Caabudaa. Doctoorka su-aal baan weydiinaya.
Soo daa.
Soo jeedin Su-aasheeda waxay tahay, doctore, qofku inkastuunu keliyihiisa bulshada badan ay iyada keliyuhu xanuunayaan dhakhtar axsaab la xidhiidhin, oo markay keliyuhu qofka fadhiistaan uu dhakhtar tago, keliyu markay fadhiistaan sifayntan miyaa la sifayn karaa baa leeyahay doctor.
Soo daa.
Su-aasha taladayduna waxay tahay, doctore, qofku hadduu biyaha badsado iyo sharaabada iyo cabitaanka, keliyuhu ma sifaysmi karaan ama ma hagaagi karaan? Waayo qofka biyo la-aan baa sababaysa keliyaha fadhiisanaya ama keliya xanuunka maafulaya. Marka doctor waxaa leeyahay, doctore, qofka hadduu biyo badan isticmaalo, uu biyaha cabitaankooda badsado, maadaamana bulshadeena biyaha aada u badsanin, keliyuhu ma sifaysmayno? Biyahaasi ma maydhayaanoo runtii iyo wixii maka maydhayna ma hagaagayaan baan leeyahay.
Waad mahadsantahay, waaye.
Waad mahadsantahay walaal. Biyuhu, saad ogtihiin, qofku markuu biyaha aanu cabin, waxyaalaha sababa keliyaha ayaa ka mid tahay biyo la-aantu. Waxaa la yidhaha afka luqadda qalaad dehydration ama jirka oo engega. Waxa jirku marka u baahan, saad ogtihiin, 60% ama 70% waa biyo. Marka keliyuhuna mar walba waxay u baahan biyo. Mar kastood biyo cabtana, keliyahaaga caafimaadkooga aad bay u fiicnaanayaan. Marka waan idinkula talinayaa dhammaan dadka bulshada wadanka Somaliland degan oo dhan iyo intay dhegeysanayso oo dhanba, biyuhu waa lagama maarmaan bay u yihiin keliyaha. Waxaa kale oo ay u yihiin mataqaanaa waxaan la yidhahda gaasteriga ee ay dadku ka cabanayaan oo dhan bay biyuhu. Haddii qofku biyo badan cabo, gaastarina ma isku arkayo, keliyihiisuna way fiicnaanayaan. Waxaa la diidan yahay keliyaha Qofka labada keliyoodba fadhiistaan baa loo diidaya inuu biyo cabo. Marka lama ogola inuu biyo cabo, laakiin intaad caafimaad qabto waxaa la rabaa biyaha inaad badsato, caafimaadkaagana ku jira, aadna muhiim bay ugu yihiin biyuhu.
Waad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkeenu taaganahay iyo fariintaadii u dambeysay, waxaa bahdiina caafimaadku dhiiri gelisaan si aanay keliya xanuun, macaan, dhiikar, xanuuno badani u dhicin in la jimicsado. Kaalintee ayuu socdaalku ku leeyahay badqabka keliyaha?
Bismillahi raxmaani raxiim. Arrinta ku saabsan, saad ogtihiin, qofku maalinta uu jimicsado waxa uu ka caafimaad qabaa muddo uu dhulka jiifo. Marka waxaan runtii anugu oran lahayn, wadamada hadda hore u maray waxay ku faanaan, waxay badiyaan jimicsiga. Waxay yidhahdaan waxaanu yaraynay xanuunadii baanu yaraynay oo waxaanu yaraynay dadkii imanayay dhakhtarka. Marka runtii waxaan odhan lahaa caafimaadka kama maarmo jimicsiga. Mar kasta oo wadnahaagu uu orod sameeyo oo wareega dhiiggaaguna bato, waxaa la isticmaalaya jirka wax alla wixii ku jiray ee ahaa mataqaanaa la kaydiyey ee sonkora ama mataqaanaa subaga ayaa kaa baxaya.
Ama milixa.
Ama milixa. Marka lagama maarmaan buu u yahay qofku ugu yaraan maalintii waxa la yidhaha 30 daqiiqo markaad ugu yar tahay waa inaad jimicsataa. Haddaanad ka badsanina, Soomaalida waxaa la odhan jiray berigii hore, ninkaa hebel waa weyd caafimaad qabta. Dadkeeni miyigu waxay ku socon jireen socod dheer, kaasi waxuu yareyn jiray cudurrada qofkaa kusoo baahdo ama cudurrada qofkaa u yimaado. Marka waxaan ku talin lahaa jimicsiga waxaa la yidhaha waa lagama maarmaan, aas aas buu u yahay, waa lagama maarmaan haddii aad doonayso caafimaadkaaga noocu doono ha noqdo. Waxa ugu wanaagsan socodka, waxa ugu wanaagsan dabaasha iyo wixii la xidhiidha, waa lagama maarmaan arrintaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Axmed Daahir Xaddi, madaxa qaybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo barnaamijka martiigu ahaa. Aad baan ugaga mahad celinaya. Insha Allahu barnaamijyo dambe ayaa Axmed oo aasaasayaashii qaybtan ka mid ah insha Allah aynu isugu iman doonaa. Dhinaca farsamada wadajir waxaa iga caawinaya Cali Shaah iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya Axmed Cismaan Batuun. Haddii Ilaahay ogolaadaan intaynu isugu imanna barnaamijkan lamid ah, waxaanu idin leenahay ha la lugeeyo.